Barnaamijkan diiniga ah waxaa maalgelisay shirkadda Sacuudi Naql u adeegaha bulshada.
Qaybta kaargowga iyo raridda alaabada ee shirkadda Sacuudi Nakhl ee ku caanbaxday dhoofinta badeecooyinka ayaa kugu talagashay habka ugu sahalsan ee alaabtaadii loo gaarsiin karo meelo fara badan ka tirsan caalamka, iyadoo dhoofinta iyo keedintaba ay u diyaarisay maraakiib leh caymis buuxa iyo kunteenaro loogu talagalay keedinta badeecadaha, isla mar ahaana waafaqsan qawaaniinta nabadgelyada ee ururka badaha caalamka IMO. Qaybta kaargowga iyo raridda alaabada ee shirkadda Sacuudi Nakhl waxaa lagu kordhiyey qalab aad u casriyeysan iyo shaqaalo ku xeel dheer daryeelka raridda, dejinta iyo dhoofinta. Shirkadda Sacuudi Nakhl qaybta kaargooga iyo raridda alaabta waxay u dhoofisaa dunida dacaladeeda: Amerika, Ingiriiska, Australia, Soomaaliya, Jabuuti, Somaliland, Afrika, Aasiya iyo dalalka Carabtaba. Haddaba shirkadda waxaad kala xiriiri kartaa telefoon number 6488121 ama fax number 6488344 ama mobile number 05046322353. Jidda, Shaarac Mina, kasoo horjeedka Hotel Tradian, ama emailka kaaga muuqda shaashadda. Waxaana gacmo furan halkaasi kugu soo dhawaynaya Axmed Yuusuf Jaamac Awga, mobile number 05066427110. Waa shirkadda Sacuudi Nakhl.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Allah ayaa subxaanahu wa tacaala mahadle naga dhigay dad muslimiina, nagana dhigay dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsuqay fahamka diinta Islaamka. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu arsuqo naguna anfaco cilmiga iyo duruusta aan akhrinayno. Ayuha alaxibatu fillaah, waxaynu akhrinaa oo aynu halkan ka daraasaynaa, aynu ku barannaa kitaabka la yidhaahdo Cumdat Alaxkaam. Kitaabkan wuxuu ka hadlaa, sida aad magaciisaba ka dareemaysaan, axkaamta daahirka ah ama xarakaadka ama qofka daahirka ah acmaasha uu samaynayo. Acmaasha daahirka waxa ay ku burto iyo waxa ay ku ansaxdo iyo waxa qofka looga baahan yahay samayntiisa. Oo matalan salaaddii wixii ay ku buri lahayd ama ay ku ansixi lahayd ayaynu ka hadlaynaa, waana axaadiisul axkaam, oo axkaamta daahirka ah ama cibaadadu waxyaabaha ay ku ansaxday qofka laga doonayo qaabka ay tahay inuu u guto cibaadada ayay tilmaamaysaa. Hadduu Alla yidhaahdo oo Ilaahay noo idmo, waxaynu ku xijisiin doonnaa oo aynu bilaabi doonnaa duruus ku saabsan dhinaca al acmaal albaatina ama acmaasha baatinka. Kitaabkan wuxuu ka hadlayaa alacmaal aldaahira. Marka waxaynu ka hadli doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, acmaasha kale ee acmaalulbaatina. Waxa weeyaan qofku camalka uu qabanayo waa inuu waafaqsan yahay camalka daahirka ah baatinkiisa, baatinkiisuna waa inuu daahirkiisa waafaqsan yahay. Labadaasi haddaysan iswaafaqsanayn oo qofku wax daahirka uu ka samaynayaa baatinkiisu uusan ogolayn, camalkaasi maqbuul maaha. Wakadaalika qofku waxa uu baatinka ama baatinka uu ka ictiqaadsan yahay hadduusan daahirkiisu ka turjumin, waxa uu baatinka ka ictiqaadsan yahay muctabar ma aha. Saa daraaddeed walaalayaal, waxaynu inshaa Allahu tacaala bilaabi doonaa, hadduu Allaha awoodda la idmo, duruus aynu kaga hadli doono ama kitaab ka hadli doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhinaca caqaa'idka aw almuctaqad, dhinaca caqiidada ama towxiidka yaynu inshaa Allahu aynu bilaabi doonaa. Waxaynu inshaa Allahu daraaso ku samayn doonaa wixii camalkeenna wax u dhimi karaya inaynu caddayno si aynu uga digtoonaano. Waayo qofku hadduusan digtooni ka qabin camalkiisa waxa burinaya, isagoon dareemayn ayuu camalkiisii baaba'aya. Waxaad la socotaan nimankii nabiga laga soo dhex saaray calayhi salaatu wasalaam ee Quraysheed ama Carab ee Maka ku noolaa, waxay ictiqaadsanaayeen ama ay la iman jireen acmaal markaad daahirka eegto wanaag u muuqata. Mathalan way tukan jireen, wayna xajin jireen, wayna dawaafi jireen, wayna sadaqayn jireen, ammaanada iyo runtana way jeclahaayeen, xishoodkana aad bay u jeclaayeen, martidana way marti soori jireen.
Laakiin ibtiladu waxay ka qabsatay markii camalkoodaasi uu waafaqi waayey sharcigii, waafaqi waayey. Oo waa maxay? Waxay noqdeen camalka ay samaynahayaan xaggii baadinkii bay ka dhinteen oo xagga caqiidadii ah, oo waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ahayd inay u gooni yeelaan oo Ilaahay keligii ay u gutaan, ayay Ilaahay shay kale la wadaajiyeen cibaadadii. Ujeeddada aan ka wadno waxaa weeye, macnuhu ma aha inaan annagu mushrikiinna, laakiin camalka aad qabanayso eed Ilaahay ugu dhowaanayso ee daahirkiisu sharciga waafaqsan, hadday niyadaadu hallaysan tahay oo camalkan aad u qabanaysaa ha lagugu ammaano ama ha lagaa sheego ama ha lagugu arko ama ha lagugu ammaano, camalka aad u qabanaysa daahirkiisu sharciga ha waafaqsanaadee hadduu rabee, camalkaasi marduud buu noqonaya. Maxaa yeelay Ilaahay baa leh nabigiisa Moxamed isagoo la hadlaya: lain ashragta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Oo kuu caddaynaysa aayaddaasi in camalka qofku uu qabanayo hadduu Ilaahay la wadaajiyo axad kale, camalkaa uu qofku qabanayo ee cibaadada ah hadduu axad kale uu niyadda gashado, camalkaasi wuxuu noqonayaa habaa'an manhuuran. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ka kaaftoon yahay camal isaga loo qabtay in axad kale lala wadaajiyo. Ilahay wuu ka kaaftoon yahay subxaanahu wa tacaala. Marka duruus ka hadlaysa dhinacaas tawxiidka inaynu ka hadalnaay waa mid daruuri ah si camalkeennu uu a ansaxo. Waxaanaad ogaataa nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam cahdigii uu ku sugnaa magaalada Maka oo 13 sano lagu sheego, wuxuu dadka ugu yeedhahayay oo keliya quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. War laa ilaaha ila Allaahu dhaha oo suga laa ilaaha ila Allah, waad guulaysanaysaane. Bimacnaa qofku hadduu laa ilaaha ila Allaahu sugo ou macnaheeda sugo, waxaa halkaa ka baxaya in Ilaahay lala wadaajiyo camal uu leeyahay axad kale lala wadaajiyo. Saa daraaddeed asxaabtu ridwaanullaahi tacaala calayhim iyo Nebi Moxamed oy raaceen oy rumeeyeen waxay Ilaahay ku caabudi jireen oo keliya laa ilaaha ila Allah, iyadooysan jirin salaad la waajibin oo aan soonna la waajibin oo aan xaj la waajibinin oon jihaad la waajibinin. Yaa ummadda keliya waxaa la amrahaya laa ilaaha ila Allahu dhah. Maxay markaa asxaabtu Ilaahay ku caabudahayeen? Ilaahay rasuulku muxuu ku caabudahayey? Waxay ku caabudayeen baa la yidhi laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allahu bay Ilaahay ku caabudi jireen. Nabiguna wuxuu odhan jiray laa ilaaha ila Allahu dhaha, waad guulaysanaysaane. Laakiin xilligii la waajibiyey salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo cibaadaadkii kale iyo sharaa'icdii dambe la waajibiyey, laa ilaaha ila Allah qofka keliya dhah la dhihi maayo. Waxaa la leeyahay laa ilaaha ila Allahu dhaha oo suga, laa ilaaha ila Allahu waxay waajibsanaysana la imaada, oo arkaantii kale ah, oo qofku inuu salaadii tukado oo inuu soomo oo inuu xajiyo hadduu ku waajibay, oo inuu ma garanaysaa sakadii iska bixiyo, wa haluma jar, sharaa'icdii kalea waajibaysa. Marka ikhwaani, waa inaan markaa ku dadaallo inaynu iska dhisno dhinaca caqiidada, aynu ka dhisanno dhinaca tawxiidka, aynu ka dhisanno dhinaca baatinka. Maxaa yeelay camalku waa daahir iyo baatin. Hadduu mid yimaado mid la waayo, kii kale ma ansaxayo. Haddii baatinkaadii aad tidhaahdid camalkan Ilaahay baan aad tidhaahda Ilaahay baan aaminsanahay oo waxdaannimada Allah aad qirto, waxa weeyaan, balse acmaashii lagu amray aad ka tagto, waxaanaad sheeganaysaa been wey. Haddii camal lagu amray aad la timaado, laakiin camalka aadan ula imaanin sidii laguu amray, ama ma ahe aad ula timaado in lagugu ammaano ama lagugu arko ama ha lagaa sheegana, camalkaasi maqbuul ma noqonayo. Marka insha Allah waxay noo bilaaban doontaa duruus aan kaga hadli doono ama kitaab ka hadli doono insha Allahu tacaala jaanibkaas caqiidiga ah ama jaanib tawxiid oo aynu insha Allahu tacaala aynu ka qaadan doono. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanay oo warsannay inuu camalka ayaga ka dhigo khaalisan liwajhi alkariim, Ilaahay uu naga aqbalo waxa aan qabanayno ama aan ku hadlayno ama aynu niyeysannahayna uu noqdo mid Ilaahay dartii loola jeedo, oo uusan naga ahayn ha laydinku sheego iyo ha laydinku ammaano, midna uusan ka ahayn.
Intaasaana kaga baxaya. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed.
Barnaamijkan diiniga ah waxaa maalgelisay shirkadda Sacuudi Naql u adeegaha bulshada.
Qaybta kaargowga iyo raridda alaabada ee shirkadda Sacuudi Nakhl ee ku caanbaxday dhoofinta badeecooyinka ayaa kugu talagashay habka ugu sahalsan ee alaabtaadii loo gaarsiin karo meelo fara badan ka tirsan caalamka, iyadoo dhoofinta iyo keedintaba ay u diyaarisay maraakiib leh caymis buuxa iyo kunteenaro loogu talagalay keedinta badeecadaha, isla mar ahaana waafaqsan qawaaniinta nabadgelyada ee ururka badaha caalamka IMO. Qaybta kaargowga iyo raridda alaabada ee shirkadda Sacuudi Nakhl waxaa lagu kordhiyey qalab aad u casriyeysan iyo shaqaalo ku xeel dheer daryeelka raridda, dejinta iyo dhoofinta. Shirkadda Sacuudi Nakhl qaybta kaargooga iyo raridda alaabta waxay u dhoofisaa dunida dacaladeeda: Amerika, Ingiriiska, Australia, Soomaaliya, Jabuuti, Somaliland, Afrika, Aasiya iyo dalalka Carabtaba. Haddaba shirkadda waxaad kala xiriiri kartaa telefoon number 6488121 ama fax number 6488344 ama mobile number 05046322353. Jidda, Shaarac Mina, kasoo horjeedka Hotel Tradian, ama emailka kaaga muuqda shaashadda. Waxaana gacmo furan halkaasi kugu soo dhawaynaya Axmed Yuusuf Jaamac Awga, mobile number 05066427110. Waa shirkadda Sacuudi Nakhl.